Somaliland dee waxaynu isku haynaa dhul ilaa Yoocaday sheeganayaan. Hadday ilaa Yoocada sheegayan, inagu intee baynu sheeganaynaa laana? Dadkani waxa weeye ma aha wax hadeer roob la dhaco hadeer soo dhashay. Degaan bay lahaan jireen, dhul bay deganaan jireen, taariikh bay lahaan jireen. Xaggee baa marka ay ku eg tahay iyaga degaankooda? Waxay nooga dhigan tahay masiirka iyagii iyo masiirka carruurtayada oo aan rabno inaan meel saarno.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa garabkayga bidix taagan guddoomiyaha guddida dastuurka Abushayba. Ugu horreyn soo dhowo, guddoomiye.
Waa dhoway adeer, aad baa mahadsanta.
Saaka halkan howl ballaaran baad ka qabateen, islamarkaana aad bulshada qaybaheeda kala duwan aad fikir ku kala weydaarsanayseen. Wax ma nooga taataaban kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Sida boodhadaba ku qoran, hadalkiina aan ku caddeeyey, waa qeyb ka mid a broseska diyaarinta dastuurka in bulshada lala tashado. Marka qeybtii la tashiga dadweynaha ee kafool kafoolka ahayd baan maanta bilownay. Dadkii aqoon-yahanka ahaa, dhallinyaradii waxbaratay, culimadii, haweenkii baa ka soo qeyb galay. Fikrado wacan bay soo jeediyeen, waanu tixgelintooda insha Allah siin doono, waana sii wadaynaa haddii lahaydna. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay in dowlad goboleedka dowladda SC in la sugo xuduudeedu xaggee bay noqonaysaa. Waxaa kaloo jirtaa in dowlad goboleedyada Soomaaliya waxay ku dhisan yihiin ama habka federaalka ahi 18-kii gobol ee Soomaaliya. Xaggee baynu marka inagu ka gelaynaa? Kuwee baynu gobolladee baynu wax ku leenahay oo tirsanaynaa? Xuduuddeennu xaggee bay maraysaa oo aynu dastuurka ku tilmaamaynaa? Waa arrimaha dadka professionaalka ee howlaha yaqaanana aanu in badanoo ka midana kala tashanay, qaarna kala tashan doono, dadweynahana fikirkooda aanu ogaanayno meesha ay iyagu rabaan in wax loogu qoro.
Xuduuddu SSC Khaatumo miyaysan caddayn? Sida aynu wada ognahay, waxaa la sheegaa inay tahay Yoocada. Ma mid kale ka duwan baa jirta?
Dhinaca Yoocada waa muran kama taagnaan u malanay, laakiin dhinaca muran ka taaganya waxaa weeye Somaliland dee waxaynu isku haynaa dhul ilaa Yoocaday sheeganayaan. Hadday ilaa Yoocada sheegayan, inagu intee baynu sheeganaynaa laana? Dadkani waxa weeye ma aha wax hadeer roob la dhaco hadeer soo dhashay. Degaan bay lahaan jireen, dhul bay deganaan jireen, taariikh bay lahaan jireen. Xaggee baa marka ay ku eg tahay iyaga degaankooda? Marka iyagaa yaqaana, odayaashooda yaqaana, taariikhda u haya. Documents baa laga yaabaa in laga helo wax ku qoran. Marka taanu raadinayna waa tahay inaanu helo meesha ku habboon, bulshaduna ay garanayso. Qofna waxaan umaya degaankiisa ma garan waayo. Marka taasaan raadinayna insha Allah.
Markaad halkan maanta bulshada isugu yeedheen, maxaa kaaga baxay? Maxaad is odhan kartaa fikradahooda iyo weliba su-aalihii aad weydiinayseen iyo weliba jawaabihii ay bixinayeen?
Waxaa iga baxay dadku in ay aada u bisil yihiin, diyaar u yihiin in ay ogaadaan ama ay fikir ku daraan waxa lagu qorayo meesha. Waxaa iga muuqataa in ay aada u soo jeedaan oo baraarugsan yihiin oo ay dareemayaan meelaha u baahan in la giijiyo had iyo jeer, meelaha u baahan in lagu xuso dastuurka oo aan laga tegi karin, meelaha u baahan in la siiyo muhiimad gaara iyo tixgelin gaar ah. Marka aad baan runtii ugu hambalyeynayaa fikirka dadka iyo siday u bisil yihiin iyo siday u garanayaan waxa ay ka hadlayaan.
Idinka guddiga ahaan iyo weliba gaar ahaan guddoomiyaha, maxay idinkaga dhigan tahay kulanka?
Innaga waxay nooga dhigan tahay waajibaadkii iyo mas-uuliyaddiina la saaray oo aanu gudanayno. Waxay nooga dhigan tahay bulshadayadii iyo ummaddayadii oo aanu u shaqaynayno. Waxay nooga dhigan tahay masiirkayagii iyo masiirka carruurtayada oo aanu rabno inaan meel saarno.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay guddoomiye.
Thank you, mahadsan.
Kaaga mahadcelinaya.